Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaartana la socota ee halkani waa Magan Media. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Jimco wanaagsan meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa mar kale waxay u muuqataa inay faraha ka bixi karto. Dagaalka labada dal dhex mara ayaana lagu sii siqaya. Markan dowladda Eritrea, gaar ahaan ciidanka uu hogaamiyo Asiyaas Afwerki, ayaa maanta waxa ay soo dhoobeen xuduudda Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa gantaalada ridada dhaadheer ee markaasi loo adeegsado in lagu soo rido diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa aan drones-ka, aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano. Sawiraanta gantaaladan ay ciidamada Eritrea soo dhoobeen xuduudda deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale kan Canfarta, halka uu Eritrea iyo Etoobiya iska galaan ku yaala, ayaana la arkayay ciidamadoo halkaasi ku rakibaya. Waxayna xiisadu markaan u muuqataa in lagu sii siqayo u dhowaanshaha dagaal labada dowladood dhex mara. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa dhowaan xuduudda labada dal u dhexaysa waxay u dirtay madaxda ugu sarreysa ee laamaha ammaanka ee ciidamada dalkaasi Etoobiya, kaasoo uu hogaaminayey ninka hogaamiye ama haysta sirdoonka qaranka dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Ridwaan Xuseen. Safarkaas ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Getachew Reda oo hadda ka mid a shakhsiyaadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena la tilmaamo in Abiy Axmed uu doonayo inuu u isticmaalo dagaalka uu TPLF iyo sidoo kale Eritrea uu la galayo. Qodobadii iyo saaxiibayaal waxyaabihii ugu dambeysay ee dagaalka iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea maanta oo Jimcaha laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada jabhadda lagu magacaabo TPLF ayaa waxay u muuqdaan kuwa sameynaya dhoolatus military oo aada u xoog badan, waxaana la arkayay muuqaalo ay jabhadda TPLF baraha bulshada ku faafisay in ciidamadoodu ay markaasi qaadanayaan tababar kumaandoosta, noocyada tababarka ciidamada kumaandoostu ay qaataan. Waxaana si adag loo diyaarinayay ciidamo markaasi kala gedisan oo dhowaan jabhadda TPLF ku biiray. TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeysayba waxaa sii xumaanaya xiriirka labadooda u dhexeeya, waxaana muuqatay in mar kale lagu dagaalami karo deegaanka Tigreyga. Getachew Reda, nin hore ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa militariga Itoobiyaba jagooyin waaweyn kasoo qabtay oo lagu magacaabo Generaal Tsadkan, ayaa waxay hogaaminayaan duulaan gobolkaasi lagu qaado, isagoona Abiy Axmed muddooyinka ugu dambeysaba ka shaqeynaya sidii TPLF loo kala jejebin lahaa. Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkayaga. Kusoo beer barteena YouTube-ka ee Magan Media si ay annagana dhiirigelin noogu noqoto, adigana aan kuugu soo gudbino warbixinada Soomaalida, kuwa caalamka iyo sidoo kale kuwa wadamada Geeska Afrika inta ugu badan. Aynu ku bilowna ciidamada dalka Eritrea ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay soo daabuleen ama ay keeneen xadka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea u dhexeeya ciidamadii ugu badnaa ee markaas iyo sidoo kale hubkii waaweynaa ee ciidamadaasi lahaayeen. Sawiro ay dowladda Eritrea baahisay ayaa waxaa la arkayay iyadoo xaduudda labada dal udhexaysa lasoo dhigay hubka noocyadiisa kala gedisan, gaar ahaan hubka loo isticmaalo ama gantaalada lidka diyaaradaha oo markaasi aada u tiro badan oo ay ciidamada dowladda Eritrea ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa la arkayay saraakiil kala gedisan oo markaasi ka mid ah kuwa ciidamada qalabka sida, kuwa badda iyo sidoo kale kuwa cirka oo si isku mida markaasi u sameynaya dhoolatus military oo aada u ballaaran, kaasoo la doonayo ama ay sheegteen inay ku difaacayaan xuquuqdooda. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, warbixin uu ka qoray wargeyska lagu magacaabo The Journal ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu yiri Eritrea sidii ay awal horeba 1993-dii iyo sidoo kale 1998-dii laga soo gaaro 2000 ay dagaalada ugala hortagtay ciidamo markaasi la tilmaamay inay awood badan yihiin, ayuu yidhi. Markana waan u diyaarsannahay inaanu iska celino, sidoo kalena dhulkayaga aanu ka xoreysano. Isaias Afwerki oo waraysigaas dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Eritrea markaan ay u diyaarsan yihiin inay iska celiyaan cid kasta oo dalkooda soo weerarta. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in sheegashada Abiy Axmed ee dekadda Casab ay tahay mid khayaali ah. Shacabka Itoobiyaanka ayuuna ugu baaqay inaysan ku kalsoomin dhagarta iyo sidoo kale barobagandada wax uu ku tilmaamay oo markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu warbaahinta ka akhrinayo. Abiy Axmed ayaa isbuucyadii lasoo dhaafayba wuxuu siyaabo kala gedisan markaas uga hadlayey in dowladiisa ay u diyaarsan tahay qabashada dalka, qabashada dekadda Casab.
Oo markaasi Eritrea ay hadda maamusho. Waxaana la ogyahay in dekedan ay horey dowladda Itoobiya gacanteeda ugu jirtay xilligii uu hogaaminayay dalka Mengistu Haile Mariam. Wixii ka dambeeyey Meles Zenawi, Itoobiya waxay ogolaatay in dalka Eritrea uu markaas ka go'o Etoobiya inteeda kale, waxaana sidaasi dekedihii kala gadsanaa ee Etoobiya isticmaali jirtay, badda casna ay ka geli jirtay, markaasi ay dhinaca Eritrea wada maraan. Arrintaas ciidamada qalabka sida Etoobiya, gaar ahaan ninka militariga Etoobiya hogaamiye oo lagu magacaabo Birhanu Jula, qoomiyadda Oromadana kasoo jeeda, ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeysaba ka shaqaynayay amar uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ay isku reer yihiin, markaasi uu siiyey, kaasi oo ah in ciidamada kala gadsan ee dalkaasi Etoobiya la diyaariyo. Dalka Etoobiya isagoo aan bad lahayn ayaa waxaa u jooga kumanaan askar oo markaasi haysta tababarka noocyadiisa kala gedsan iyo sidoo kale maraakiib markaasi loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada badda dalka Etoobiya. Mana laha meel ay ciidamadaasi bad ay isticmaalaan. Sidoo kalena ilaa iyo hadda Itoobiya xarun ama bad la siiyey oo markaasi la ogyahay oo ay ciidamadaasi ka shaqeynayaan ma jirto, balse waxaa muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ay Etoobiya tababar usoo xirayso ciidamo la sheegay inay ka mid noqonayaan kuwa badda Etoobiya. Faransiiska iyo sidoo kale Israel ayaa ugu waaweyn dalalka Itoobiya ka caawinaya sidii ciidamo badeed oo markaasi xoog badan loogu dhisi lahaa. Muddooyinkii u dambeysana waxaa is soo tartarayay in dowladda Israel markaasi ay sheeganayso inay Etoobiya ka caawinayso sidii ay marin ku yaala badda cas ay u gaari lahayd. Arrintaasoo soo ifbaxday kadib markii wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Israel ay ku kulmeen dalka Maraykanka, halkaasoo la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii Etoobiya looga taageeri lahaa sidii ay ku gaari lahayd dekad ku taala badda cas. Arrintaas ayaa la tilmaamay Israa'iiliyiintu markaas iyaga laftirkooda inay uga dan leeyihiin sidii ay ugu soo dhowaan lahaayeen dhinaca baddana ay uga soo dhowaan lahaayeen dalka Masar oo muddooyinkii u dambeysay kasoo horjeeday markaasi in Itoobiya ay dekada Casab iyo sidoo kale dekadaha badda cas dhaca ay markaasi saameyn ku yeelato. Saaxiibayaal, xiisada labada dal udhexaysa ayaana waxay u muuqataa inay marba mar kasii dambeysa ay cirka sii gelayso, waxaana muuqata in Etoobiya markaan ay isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado dalkaasi Eritrea. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaana marar kala gedsan ku celiyey Etoobiya inay muhiim u tahay sidii ay ku gaari lahayd marin ku yaala baddaas. Soomaaliya ayay hawl hore isku qaadeen. Arrintaas ayaana Soomaaliya markaa Itoobiyaanku ay kusoo fashilmeen in heshiiskii Somaliland ay la galeen markaasi uu dhaqan galo. Intay wixii ka dambeysay Eritrea ayaa haddana la isku sii daayey. Xiisada Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaana hadda u muuqata mid ka duwan kuwii hore, waxaana muuqata in markaasi ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa markaasi Eritreaba si isku mid a ay cirka iyo dhulka iyo sidoo kale dhanka sirdoonkaba ay sooga diyaarinayaan. Eritrea ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay inay si adag uga carootay kadib markii Getachew Reda iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ay safar ku tageen magaalada ama magaalada Bure lagu magacaabo oo dhacda xadka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, wax ka yar 60 kilomitirna u jirta dekada Casab, sida warbixin la daabacay lagu sheegay. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay sidoo kale Eritrea iyo Isaias Afwerki ay markaasi hurdada ka kicisay, keentayna inay markaasi isu diyaariyaan dagaal. Hubka ay maanta soo dhoobeen xuduudda labada dal udhexaysana waxaa la tilmaamay in Eritrea ay hadda si dhaba u yaqiinsatay markaasi in Itoobiyaanku ay dagaal diyaar u yihiin, waxaana muuqata in maalinba maalinta kasii dambeysa loo sii siqayo dagaal labada dowladood u dhexeeya. Si guudba, saaxiibayaal, caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Africa, ayaa si gaara waxay uga shaqeynayaan inaan labadan dal aysan dagaalamin mar kale, iyadoo la ogyahay khasaarihii labada dowladoodba gaaray xilligii uu socday dagaalkii Badme ee markaasi lagu magacdaray Badme loogu magacdaray, kaasoo dhacay 98-dii ilaa iyo 2000 intii u dhexaysay. Waxayna ciidamada Etoobiya markaasi gudaha u galeen dalka Eritrea, iyagoo magaalooyin badan qabsaday kuna dhawaaday magaalada caasimadda oo Asmara, xilligaasoo dowlado kale reer galbeed ka mid ah ay Etoobiya ku wargeliyeen in ay dib dalkeeda ugu noqoto, xuduudana ay ka baxdo, haddii kale ay dagaalka soo galayaan. Sidaas ayay Meles Zenawi iyo ciidankiisiina dib ugu soo noqdeen. Hadda waxaa muuqata in mar kale Midowga Suufiyeeti uu doonayo in markaasi Midowga Suufiyeeti wixii hore loo oran jiray, laakiin hadda dowladda Ruushka un kusoo ororay, ayaa waxaa muuqata in Ruushka uu doonayo markaan in dowladda Itoobiya uu caawiyo. Wasiirka arrimaha dibadda oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Moscow ayaa heshiisyo kala gedsan la galay dhigiisa dalkaasi ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov.
Oo ay markaasi si wada jira u sheegeen in dhinaca iskaashiga militariga ay labada dowladood sameynayaan. Waxaana la yaqiinsan yahay inaysan Ruushku markaasi wax iskaashi militari uga baahnayn dalka Itoobiya, iyagu ay yihiin cidda caawinaysa militariga kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamay in Ruushku uu dalka Itoobiya gaarsiin doono hubka diyaaradaha lidkooda ah iyo sidoo kale gantaallo kala gedsan oo markaasi lagu qalabeynayo ciidamada dalkaasi Itoobiya, sida warbixin hordhaca oo safarkaasi laga soo saaray markaasi lagu sheegay. Abiy Axmed ayaa isbuucan soo socda lagu wadaa inuu booqdo dalka Ruushka, isagoona halkaasi kula kulmi doona ninka wadankaasi maamula ee Vladimir Putin. Waxaana la tilmaamay inay ka wada hadli doonaan sidii Etoobiya qalab military oo aada u baaxad weyn loo siin doono. Waxaana la sheegay in qalabkaasi Etoobiya haddii gacanta ku hesho ay noqon doonto kii ay duulaanku ugu qaadi lahayd dalka Eritrea. Dhinaca kale, warshada tamarta nuclearka ayay Etoobiya doonaysaa inay samaysato, waxaana arrintaasi ka caawinaya dalka Ruushka. Warshada ama qeybta ugu weyn ee markaasi nuclearka maamusha dalka Ruushka oo lagu magacaabo Rosatom ayaana heshiis la gashay dalka Etoobiya, waxayna ku dhawaaqeen in 2da sane lasoo socoto warshada tamarta nuclearka laga hirgelin doono gudaha dalka Etoobiya. Wagaag saaxiibayaal, haddii aynu qodobka intaasi kaga imaano, TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo markaasi magaalada Maqale iyo sidoo kale magaalooyin kala gedsan ee dalka deegaanka Tigrayga ay tababaro markaasi ugu soo xirtay. Waxaana la arkayay muuqaalo ay markaasi baraha bulshada ku faafisay TPLF, iyaga oo soo bandhigaya ciidamo si heer sare ah loo tababaray iyo kuwaas oo ku gaashaaman qoryaha noocyadiisa kala gedsan iyo sidoo kale gawaarida loo yaqaano cabdibilaha ama qabaalka, sida qof walba qofba nooc magac uu isticmaalo. Gawaaridaas iyo sidoo kale ciidamada oo aad u tiro badan ayay TPLF soo dhigtay. Muddooyinkii ugu dambeysana TPLF waxay tilmaantay inay isu diyaarinayso dagaal ay markaasi la gasho dowladda Abiy Axmed, sida hadalka ay u dhigeen. Si guudba waxaa muuqata in Eritrea iyo sidoo kale TPLF ay isu diyaarinayaan dagaal ay markaasi la galaan ciidamada dalka Ethiopia. TPLF ayaa hore Abiy Axmed ugu eedeysay inuu ka baxay heshiiskii Pretoria ay labada dhinac ku galeen, kaasi oo ahaa in markaasi si silmi ah ay labada dhinac u wada hadlaan, wadahadaladana sii wado, dagaaladana halkaasi lagu joojiyo. Balse waxay TPLF eedeysay dowladda Abiy Axmed oo ay ku tilmaantay inay dhinacooda heshiisyadii ka gaabiyeen. Abiy Axmed ayaa isku dayay isaguna inuu TPLF gebi ahaanba ka dhammaystiro gudaha deegaankaasi, balse weli waxaa muuqata inay saameyn ballaaran ku leeyihiin. Hadda waxay isu diyaarinayaan dagaal, waxaana muuqata ciidamo aada u tiro badan oo ay soo bandhigayaan. Debretsion Gebremichael ninka lagu magacaabo oo dhowaan magaalada Maqale shir ku qabtay ayaa waxa uu si cad u sheegay in Eritrea in TPLF ay si dhab ah markaasi deegaankeeda iyo shacabkeedaba markaasi u ilaalinayso uguna dagaalami doonto. Waxauna tilmaameen in markaasi rajiim ay Abiy Axmed ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen in ka badan 800,000 dalka deegaankaasi lagu dilo, tiro boqolaal kun oo qof gaaraysana ay ku barakacaan gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalalka dariska, si gaara ee dalka Suudaan, sida ay warbixinay hordhaca oo ay soo saareen ay ku sheegeen. Si guudba saaxiibayaal, xiisadaha kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya ayaa marba mar kasii dambeysay sii taraya. TPLF iyo Eritreana waa ay heshiiyeen. Haddii ay TPLF iyo Eritrea si isku mid a u heshiiyeen, waxaa suurtagala in ciidamada Eritrea ay soo galaan dhinaca deegaanka Tigreega, gudaha dalka Itoobiyana ay markaasi ciidamada dalka Etoobiya kula dagaalamaan, arrintaasoo dhabarjab xoog badan ku noqonaysa dowladda wadanka Etoobiya iyo Abiy Axmed. Intaa ka horeysa, Abiy Axmed ayaa isku dayay in Getachew Reda, Generaal Tsadkan ka hadda madaxweynaha ka ah deegaanka Tigreega ee lagu magacaabo Tadesse Werede iyo saraakiil kala gedsan oo markaasi dhinaca TPLF kasoo go'satay sida la sheegay ayuu doonayaa inuu u isticmaalo. Waxaana muuqata in hadda ay isu diyaarinayaan in marka hore TPLF la weeraro, deegaanka intiisa ugu badan iyo dhinaca xuduudana laga qabsado, kadibna dhinaca Eritrea loo jeesto. Balse arrintaasi waxaa la tilmaamay in Etoobiya ay ku adkaan doonto, maadaama ciidamadii Eritrea ee xilligii dagaalkii Tigray iyo dowladda Abiya u dhexeeyey uu socday dalka Etoobiya gudaha u galay ay weli deegaano gobolka Tigray ka mid a ay ku sugan yihiin, saldhigyo military oo waaweynna ay ka samaysteen. Saaxiibayaal, si guud xaaladda dalka Etoobiya waa iska qasan tahay, jawigu waa ka duwan yahay jawadii hore. Fano carcar bay la soo baxaysaa, Ola muuqaalo ayay faafinaysaa ay magaalooyin deegaanka Oromada ka mida iska dhex mushaaxaysa iyagoo qoryahoodii wadata, ciidamadiina ay markaas iskaga baxeen. TPLF waa isdiyaarinaysa, Eritreyana dhinac ayay kasoo socota. Abiya ma guuleysan doonaa? Sanadda 2025-ku nabad ma ugu dhammaan doontaa? Doorashada 2026-ka nabad ma ku gaari doonaa? Sidoo kalena Etoobiya xukunkiisa ma kasii jiri doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Adiguna nagula wadaag qeybta faallada ee fariin sidaad u aragto xaaladda Etoobiya ee dagaalada markaan u jihaysatay Dowladdan guunka ah markaasi inay burburto macquul ma tahay, mase macquul ma tahay in Abiy Axmed uu guulsado? Si guudba faallada, qaybta faallada nagula wadaag fariimahaas iyo sidoo kale sidaad u aragta xaaladka guud ee Abiy Axmed uu ku hogaaminayo dalka Eritrea, dalka Ethiopia aan idhaahde. Intaas ayaan saaxiib baal kusoo gabagabeynaya. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka aan halkan kusoo gudbino. Anaguna dhiirigelinaya arrintaasi noo tahay inaan wararka iyo sidoo kale warbixinada aan hayno aan idiin soo badino. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro, iyaguna ay ula socdaan akhbaaraadka caalamka oo aan si maalin ah halkan idinkula wadaagno. Intaan kulmi doona warbixinteena xigta, sidaas iyo nabadgelyo.